Iga dhigantahay kan samee marka.
Haa, midka bibay love bibay ku ah.
Baalaloo leeyahay. Jacaylkii hirgeliyo biibu.
Ku celi baad, kii hadda ku celi, kii hadda ku celi, love bibay ku celi.
Aysaane lofka biib. Sande. Ka saama kugu fidsano lofka biibay waa kana saas lee soo dhehe. Ee kuwi kalaab laabatay hadda masaan iko ku eh kuwaan lee laab.
Haa, intaan kuma waryaare, intaan bis waay.
Haa. Masaxin. Saanaa ka dhigta drama waa khaldan tahay. Sande sande. Faraha kale fidi fidi fidi, waa khaldan tahay. Gacmaha dhan fidi, ma fidinino. Kuwaan le saan soo dhe, kuwaan le saan soo dhe bis. Haa, wad.
Saddex saddexdaan saddexdaa waa inay saan ahaadaan.
Haa, kuwaan le soo laab marka.
Hay, waa soo laab.
Suulka sidiisa ku dhaaf. Suulka hoos ha jiro. Sande horta, sande sande.
Hay.
Sande saan, suulkaaga saan waay, saan ka dhig. Haa, kadib sande. Wadiji kuwaan deji. Yes, isku qabo marka. Soo deji wax yar. Kor wax yar soo deji. Haa, isku deji. Loofka biibay waa kaay. Sawirada marka waxaa kaa rabaa maalin loofka biibay isoo sameynaya, maalin midka kushkushka eh, maalin midka caataha eh. Saan iga ilaali, waa ku baryaa. Xataa actionyaal kaleenta ii suubi, laakiin saan maalinta isku dhahayd anaa aqoon ku
Nimayo casharada nimayo maad ii duubtaan saa hadhow u fiirsado oo u ogaado sida haddaan dhahay waa iga kala dhuma inay iga kala dhuntaan.
Adaa soo degsan kartid lifekaaga, anaa ku tusaay lifekaaga meel aad soo degsan kartid aa jiro. Hadhow soo degso, daadaawo.
Hadhow saan u ogaado saa wax u duuba qaabka ay tahay sida.
Haa, saa u ogaatid casharada saa u qaadatid. Anina waxaa kugu baraa WhatsAppka kugu baraa.
Waa diyaar.
Moolkana maalin walba dhinacaa kasoo geli, maalin walba meel isku sawir, maalin walba meel isku sawir. Hadda laakiin waxaa ku weydiinaa, waxaa ii fasirtaa riyada oo adoo khamiiska kuugu jiro dhowr jeer aan kugu riyooday, ii fasir maxaa?
Jacayl, taas jacayl waaye.
Riyada ugu horeysa oo jecel noqoto waa nolosheeda. Googleka riyo kastaan geliyo jecel weligey ma maqlin.
Taas jacayl waaye.
Riyo jecel kuma turbayso, 33 sanaa jira, weligey ma maqlin, tanaa iigu horeyso. Waa is dhahay.
Walmawada soomaad maqlado?
Yaa.
هي mawaddi xubbi tusayso soomaad maqlin والاستقرار.
Ah, almuwadda walxub waay miyaa tan?
Ah, taas waa jacayl, xubbi iyo mawadda la yihahdaa.
Caawana waa ku ceshanaa hadda kadib almuwadda walxub maana wax kale maba kuriyoonayay bano.
Ma jira wax kale ku riyoonin, wax kale ha ku riyo, rii kale iskaba dhaaf.
Rii kalno haddaa arka xataa anoo rii kale kuriyoonayo oo muwadda iyo xub ahayn, muwadda Soomaaliya joogtaa waa kasoo kacaa.
Diyaar.
Bes.
Waxaa kaloon inaan ka hadla aan rabay.
Hey.
Wixii lasoo dhaaf kuguma celinaayo iyo wax hadda soo dambe Ilaah baa og.
Fiiri, horeba inay wax usoo dhicin kasoo qabo oo nolosha hadda le ana aad dhashtay maanta le ina ani aad dhalanay taariikhda.
Haddaan dhalanay.
Fiiri, Ethiopia 7 sana iska jartay, ani aad waxaa iska jaraynaa halaha jirtid jar, halaha jiro waa jaraa, iska cun, ana waa cunaa. Meeqa sanaa jirtaa horta?
30-ku waa dhex cagaynaya, waa dhex socdaa.
Anaaba kasii weyn, halaha ii qor, waa idin barya, calool xumaan ku noolahay. 30-ka cun, maantaa dhalatay, ana 33-da cunaa, maantaa dhashtay, 3 sano leeleen bakaa weyn, animaa kaa weyn 3 sano leeb waay.
Ma anaa kaa weyn?
Markaa hor dhashta le maayo makaa weyn, daraadna 40 oo jiriyada ninkaa maanta 30-ka jiro maxaa hoosaas ma usoo dhacaasi?
Saara iyo Commenti kama arka, maxaa dhacay?
Gudiis maa 10 soo jiro.
Saara iyo S iyo A ma arka.
10 soo jira mad usbuuc gudiis. Fiir aad laakiin maalmo ka hor 30-ka kor u dhaaftay, hadda 30-kaas dhex sabeynaya, maxaa ma fahmin ani.
Ma aniga?
Haa.
30-ku waa ka yara miya? Adu 30-ku ma ka yar tahay?
Ani 30 27 leeleen bijiraaye, meeqaa jirta adi? Daraad 40-ka u dhawaayay dhees, haddana 30-kaas sabeynaya, maxaa ma fahmin.
Iyo 1989 baa laga joogaa, 89.
Ah, 89 waxaa laga joogaa dhac 2 sano jac dhac. Caadi isku qaadan karnaa. Waxaa igu weyn tahay adaab, ani waxaa iga sii weyn 3 sano.
Inahaasaan jiraa.
36 jir taa bes, waa dareemayna isku soo dhadhownahay.
Ninkaan kula hadlaa hooyiis waxaa la guursaday 86 la guursaday.
Ninkan ilaahdo hooyadiis.
35 way.
Hooyadiis 1860 aa la guursaday.
Ah.
Ah, 2 sano kadib Cabdiraxmaan kusoo dhashay.
Kaa weynay 2 sano, 2 sano baa kaa weynay.
3 sano ay weyntaa, 91-gii. Haa, 2 sano ay weyntaa, beentaada ma 35 aa jirtaa. Waxaa ku weydiinaa marka hooyo aabba aawa?
Hooyo waa joogtaa, laakiin aabba waa dhintay, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Hooyo marka Kenya may kula joogtaa ma Soomaaliya?
Ma dheer, waa dhowda, Kenya joogtaa.
Maasha Allah. Meeqa wiilalaa kula dhashtayna, meeqa gabdho? Dumaashiyaasheeda ogaadey.
Waa badanahay.
Waa badanahay, meeqaa tihiin? Waa idinku soo biiroya la inaa idin bartaa rabaa aniga.
15 qof waa dhannahay saan filaya.
Saafilaysta xataa tirada inta ilmaha tirada ka bateen aad tirada la kala ilowsan yahay, waa saanfilaya lila marwaaya.
Dhib ma lehe.
Mucjisinigaa aroosay.
Dhibba ma lehe.
Macnaha saafilaysta 15 aa maroosiin. Dheeri inay joogaan xataa ma ogid.
Wax yani horta anaga waa anaga horta taas goonin uga hadlayna, dhib ma laha. Wixii family ku
Haye, mana daawadaan dumaashiyaasheeda aan salaamay, mana daawadaan?
Waa laga yaaba inay ku daawadaan, laakiin ma badno, aad ugu
Dumaashi, salaam wacan oo wanaagsan. Haye, waxaa ku weydiinaa, ilmo maa qabtaa?
Kulli private iga dhig.
Haye, been xataa ii sheeg hadda.
Been.
Noloshaa wada private-ka, noloshaa wada private-ka oo cariiri, nolol baastirnimo ee miriba aniya.
Nolosha dhan maba aha, fiiri, nolosha qoysaska waxay ku fiican tahay si gooni, laakiin midaan kale waa toos.
Haye, had been noo sii sheeg, been noo sii sheeg, ilmo maa kuu joog?
Xag u rar, private u rar.
Haa, way joogaan macnaha anaa inoo soo ogaan doona, iska dhaafa. Ani dadka wax ma qarsidi, ani kuwaan familkeyga waa wax ma ka qarsidi. Wixii liisoo sheega anaa inta nii keenaya, iska dhaafa.
Haa, wixii lasoo sheega adaa usoo sheegi doontid.
Haa, anaa usoo sheegaya. Haye, dumaashaa liisoo qoraya, walaashaada inta joogta ka warnaniyo laa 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 waxaan tirsanaa.
Way joogaan.
Walaashaada ay daawanaysa, dumaasha iisoo qortay.
Way joogaan, life ku buuxaan.
Hina kuusay, waa ku salaamay. Haye.
Saaro, waxaan su-aal kale aan ku weydiini.
Haye.
Xaaladihii kale aad ka caban jirtay ma ka fiicnaatad, ma ka caafimaaday oo?
Xaaladahee ka caban jir?
Yani yani xaaladaha oo markii mar dhexdan cajiska iyo xanuunada.
Xaaladihii Qur-aanka ay saari jir.
Haa, see ka noqotay?
Ma fahmayo xaaladaha maxay ahaayeen.
Kuwii qur-aanka.
Dhowr jeeraa qur-aan isaartay naftarkaa, waxa isaaraysa xataa ma ogaa naftarkii. Fiir, meeqa san kadib waa kuu soo noqday. Waxaa markaas isaaraysa ma sheegi karaa, noloshaas dhan waa ilooma, iga dhaaftid.
Iska dhaaf marka, ka bax, kor u bax noloshaas.
Haye, iga rid wixii liiga quraaminaya xataa ma xusuusto.
Noloshaas kor u bax. Hadda berri haddaan Ingiriiska imaado, maxaa dhici doona?
Ma iga dhaaftid hadda caawo almuwadda walxub aan ku riyoonahay, ma iga dhaaftid.
Sababtoo ah noloshayda ma ahan noloshan, ma ahan ragga qaar ma ahan noloshayda. Aniga waa nolol la yaqaano oo run ku dhisan oo been ka fog. Haddaan idhahdo meel baan aadayaa, toosaan ugu baxayaa. Caawa haddaan go'aan qaatay inaan meel u safro, nin caawa waxaa safar baa iga soo baxday oo go'aan aan qaatay, subaxda garoonka.
Baasboorkii guduudka wataa oo dowladda caadi beri oo kusoo dhigay, beriya soo safraa caadiyan oo nalawaa leeyahay, isdejiya.
Caadi wey.
Fiiri, Ingiriisaas dus fududaan lahaa oo beri markii la baad iskaa soo safraa, dad badan soo safar laayeen. Ha waaline, tartiib adaa umaanaysid, waa ku sugaayay. Dhegeyso, beri dad soo safar maxaa dhacay? Kuwi beri ma imaan kartid, ha waalin. Caawa almuwadda walxub yaa qoriyoon.
Waaba ii badiba, 2 bil ba iga dhig.
2 bil iiga dhiga. Hay, 2 bilaa kaaga dhigaaye. Idhegeyso, beriya soo safar waayaniin muwaddo walxub muwaddo Soomaali joogta ay weliyosiin. Waxaa ku weydiinaa, hadda naag maa qabtaa? Bareefad iiga dhigo dhan horaan ka dejinaa, ninka lan raadsanaa. Yaa kuusow, yaa iga soo wacay?
Joog, joog, khadka kaa xun.
Haa, haye, su-aasheedii jawaab, naag maa qabtaa? Baabaji ha noqnoqonin caawo dhan. Alla, kuuskiyaa soo wacay. Yaa dadkaan, laakiin kuuskiiga soo wacwucaya daradooda.
Bariha.
Bareefad nolosha dhan bareef waa tuuraa suge.
Ani ma maqashaan?
Internetka kaa xun kuuska. Hay. Hooy kuuska.
Miyay maqashaa?
Haa, fiiri, mii maqloosaa?
Hadda mii jeeda, mii jeeda, mii maqlaysaa?
Haa, kuuskayga waa kuu jeedaa.
Hal mar waxaad dhahaysaa Cabdiraxmaan keyga dheh horta.
Su-aashaas ii dambeyse, hay khasaarin, istakfurlah iyo keenini. Naag maa qabtaa? Wax private la dharo ma jiro. Su-aashaas public-ga ku jawaabe. Haddaan rabo waa kuu qaadanaa adoo naag qabtid, anaa kuu qaadanaa, jooska anaa iskale. Haddaan rabana waa kaaga tegaa, nin laag la-aana raadsanaa. Private daydhaad waa ku dejinaa. Naag maa qabtaa?
Yaa su-aashaas ku weydiiyey adiga? Xag yaa kugu soo qoray?
Anaa aada ku weydiino, cidmi weydiinin. See tahay? Ma lagu jeedo.
Cid kuu soo qortay ma lahan. Waniba khadka iga xunaniyo barsugu dib u hagaajiye, barsugu khadka iga xunay.
Qoraalka ku soo qor male.
Saara.
Waa kaftamaysaa.
Igu salaan ninkaas Maazim miya? Maazim igu salaan.
Maazim.
Nin khadka iga xun aniga.
Gabadha awrta waa intaa ka fiirnaa haddana.
Meesha nin baa ka hadlaya. Saara, meesha nin baa ka hadlaya.
Maazim waay. Noocaasaa tahay miya? Maalin kastaanaa tahay, maalin kasto. Ii jawaab.
Aw Maazim. Maazim aa horta.
Waa kana Maazim intuu marweeye.
Maazim u yar asalaame.
Waa ku salaamay, wuxuu wadaa qashin oo soo tuurooyaa. Waa soo noqonaa. Ii jawaab, xaas maa leedahay?
Sukorta kuu jawaabaya, taas waa kaaga jawaabaya. Awkiyaale inaa xirtay ma ogolaan kartaa?
Haa, of course waa ku ogolaan karaa. Maxaa diiday?
Sababto leerka ay dhibay. Leerka ay dhibay.
Xero xero oo indhahaagana waxay iga noqdaan diyaar miyi. Waxaa rabaa meel dheer inaa iga aragtide. Inaan kaa dhuunto dhan maribi ani. Ookiyaalka qurux badan oo ku bedeli doonaa oo kaal iska arag eh. Hadda ii wad sheekada, naag maa qabtaa?
Hadda keen ku bedelaa? Ma mid madow baan soo qaataa, keen soo qaataa?
Sawirkiisa kuusoo diraa, midka aa ku qurxanta waa isla tegaynaa meesha ookiyaalka isla tegaynaa. Hadba mida isku baroobeene, kii ani i qanciyo aa qaadanay, kaas gadaan ku leeyahay. Lacagtaadan kugu dayactiraa, waxa aruurnus ada og oo beri aga dhimi rabtide. Hadda jawaab isii marka
Lacag ma aruuriye, lacag ma aruuriye, lacag.
Anaa kugu dayactiraa, waxaa maki dhimanaysa inta aan noloshaada ku jiro, balan waa taase. Anaa kugu dayactiri doonee ee hadda bal ii jawaab, xaas maa leedahay?
Waa kuu jawaaba, sug.
Eh.
Anaa kuu jawaaba, isdeji.
Eh.
Cabdiraxmaan wuxuu yihi, Cabdiraxmaan wuxuu ku jawaabay, jawaabtiisa kuma degdegay, toos uu bixiyaa, ma garatay?
Maasha Allah, maku degdego, toos u bixiyaa.
Haa. Ma degdego oo jawaabta yacni hore kama bixiyo.
Meel uu qaada.
Wuu yaro dibdhigaa, mana yacni jawaab sax uu bixiyaa oo run ah.
Okay, hal dabeecad aa kuu sheeg marka aan leeyahay.
Haye.
Su-aalan weydiiyo jawaabteeda inaa dib liigu dhigo kama helo, sababtoo ah in dib loo dhigo haddaan rabo anima jawaabteeda dib aa u dhigan lahay.
Maya, waxaan ka wadaa.
Ookiyaal 50 jeeraa gashata, siibta gasho, isdeji. Saddexlaha saddexaas haddaa leedahay inaa afar ku noqdo ama ogolaanshadeeda waay ama waa kaaga siibana. Isdeji, cusbada iyo.